Keen horay u socone.
May.
Haddaad diiday orod ila meerayso.
Hadalka badaniyo humaaga qariniyo hawsha marabe heedha ila dhaaf.
May.
Hadaadide orodila meerayso.
Hedhayrakeen, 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 horay u socone. May. Haddaad diiday orod ila meerayso.
Hadalka badaniyo humaaga qariniyo hawsha marabe heedha ila dhaaf.
May.
Hadaadide orodila meerayso.
Cirka hoy kalama u horseednaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey hoggaanka dalka Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed oo maanta khudbad ka jeedinayay baarlamaanka federaalka Itoobiya, oo halkaasi ay baarlamaankuna su'aalo ku weydiiyeen, ayaa Abiy Axmed wuxuu eedeyn culus markaasi u soo jeediyey hoggaanka dalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay markaasi inay marin u noqdeen kooxo duulaan ku ah dalka Itoobiya. Inkasta oo si toosa uuna u magacaabin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dowladda Soomaaliya, ayaa hadalkiisa markaasi waxaa laga dheehan karaa in markaasi halka ay marinka ka dhiganayaan kooxaha duulaanka ku ah dalka Itoobiya ay tahay dowladda Soomaaliya, oo hadda intii khilaafkan uuna Itoobiya iyo Soomaaliya dhex marinba ka hor ay xidhiidh isku sii dhowaansho a lahaayeen dalka Masar, oo markaasi ay khilaaf iyo colaadi ka dhaxayso dalka Itoobiya, iyadoo dhinaca kale dalka Itoobiya ay aaminsan tahay kooxaha ku kacsan markaasi dalka Itoobiya in ay taageero siiyaan, haba ahaato kooxdii TPLF ee markaasi Abiy Axmed ka adkaaday iyo kooxaha kale ee hadda ku kacsan dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa eedeyntaani u soo jeediyey hoggaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay jiraan kooxo marin ka dhiganaya dalka Soomaaliya ee ay dariska yihiin oo duulaan ku soo ah dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed oo markaasi baarlamaanka dalkiisa la hadlaya, islamarkaasina jilaya filimkii aan hore soo sheegnay ee ila meeraysada ah, filimkaasi oo shalay laftiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabka Soomaaliyeed u jilay. Filimkaas Xasan Sheekh jilay shalayto ee uu khudbadda ka jeediyey xafladdii gebagabada ciyaaraha maamul goboleedada dalka ayaa iyaduna ahayd markaasi khudbad ila meeraysa oo la mid ah tan maanta uu Abiy Axmedna jeediyey. Abiy Axmed oo markaasi khudbaddii shalay Xasan Sheekh ee ila meeraysada ahayd ka jawaabi ayaa isaguna maanta khudbad kale oo ila meeraysa ah oo ka culus tii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey ee ila meeraysada ahayd, wuxuu isaguna sheegay in dalka Soomaaliya amase dadka Soomaaliyeed meesha ugu badan ee ay degan yihiin si nabadgelye iyo xor ah ay ugu nool yihiin inay tahay dalka Itoobiya. Wuxuuna sheegay Soomaalida ka qowmiyad ahaan marka laga tago dalka Soomaaliya inay tahay meesha ugu weyn ee ay Soomaalidu ku nool yihiin, tiro ahaan iyo tayo ahaanna ay ugu badan yihiin inay dalka Itoobiya tahay. Waxaa kale oo uu sheegay in dalka Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xidhiir wanaagsan, islamarkaasina Itoobiya ay nafteeda iyo maalkeeda iyo maskaxdeedaba u hurtay sidii dowladda Soomaaliya ay cagaheeda isugu taagi lahayd, islamarkaasina ay uga dhalan lahayd nabadgelyo iyo midnimo, taasi oo uu sheegay Itoobiya inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay, dhinaca kalena nafteeda iyo dhiigoodaba u hureen. Abiy Axmed wuxuu sheegay inaanu jirin dal kale oo Soomaaliya intaasi u sameeyey. Way jiraan buu yidhi dalal Soomaaliya maskax ahaan iyo dadaal ahaanba taageero ku bixi, balse ma jiro dal inta Itoobiya ku bixisay oo ay ka mid tahay inay naftooda iyo dhiigoodaba u huraan midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Caalamka dal noocaas oo inta Itoobiya ku bixisay ku bixiyey Soomaaliya ma jiro. Iyadoo taasi ay jirto, wuxuu sheegay Itoobiya inaanayba qarsanayn markaasi damaceeda ah markaas inay hesho deked iyadu ay adeegsato, taasi oo aanay si xoog ah iyo boob ay dal dhul ka qaadanayso aanay u rabin, balse ay rabaan deked markaasi ay si nabadgelyo ah u adeegsadaan, taasina ay waafaqsan tahay markaasi nabadda iyo xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Qorshaha hadda socda amase Itoobiya ay mustaqbalka waddana uu kaas yahay, taana ayna Itoobiya marna ka laaban doonin. Haddaba Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ayaad moodaa inta badan xaaladda ay ka sheekaynayaan iyo rabitaankoodu inuu iswaafaqsan yahay. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in Itoobiya ay deris yihiin iyagoo ayna dooran, balse xagga Rabbi ay ka doorashadaasi ka dhacday, ayna ku qasban yihiin labadaasi dal saaxiibtinimo iyo iskaashi iyo walaalnimo iyo nabadgelyo inay ku wada noolaadaan. Taasina wuxuu sheegay Xasan Sheekh inuu diyaar u yahay.
Wuxuuna Xasan Sheekh ee dalka Itoobiya ku casuumay dekedaha iyo ilaha dhaqaale ee Soomaaliya inay si nabad ah ku wadaagi karaan. Dhinaca kalena, Abiy Axmed ayaa khudbadiisa intaas iyo in lamid ahun maanta sheegay oo sheegay inaanay marnaba ku riyoonin in dalka deriska ay yihiin ee walaalaha yihiin colaadi dhex marto, inkasta oo ay jiraan kooxo colaadaasi hurinaya amase usoo dhex maraya. Haddana Abiy Axmed wuxuu sheegay inaan kuwaasi dheg jaraq loo siin doonin, walaaltinimada iyo xidhiidhka iyo iskaashiga Soomaaliya ka dhexeeyana lasii xoojin doono, Itoobiyana ay rabto inay si nabad ah markaasi dekedaha Soomaaliya iyo ilaha dhaqaalaha uga faa'iidaysato. Waa laba hadalood muddo dhinac ahaan hogaamiyaashu inay ku ballansan yihiin, balse waxunbay isku diidan yihiin. Waxa ay isku diidan yihiin run ahaantii ma sii foga, keliya waxa ay tahay Somaliland oo dhexdooda taalla, sababta oo ah damacyada qarsoon ee labada dal. Marka laga tago damaca Itoobiya oo qarsoon oo ah inay bada iyadu leedahay hesho, iyo damaca dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo oo ah inay awoodda sare yeelato, islamarkaasina heshiisyada iyo meel kasta oo go'aan laga gaarayo iyadu gacanta ku hayso, iyo damaca kale ee maamulka Somaliland ee markaasi iyaguna goonida isu taagay ay leeyihiin. Intaasi marka laga soo tago, waxay u muuqataa wax kale oo hadda hogaamiyaashan ay tilmaameen inaanay jirin. Haddaba haddiiba xaalku saas yahay, hadda waxay u muuqataa marka laga yimaado damacyada foga ee markaasi labada dhinac, waxaa hadda khilaafka u dhexeeya inuu isagu laakiin uu markaan salka ku hayo Somaliland. Itoobiya waxa ay ahayd saaxiibka koowaad ee Somaliland, waxaana Itoobiyadii hore ay ka qayb qaadatay burburka iyo kala goynta Soomaaliya, waxa ayna ururkii SNM u sahleen inay markaasi la wareegaan dhulkaasi waqooyiga Soomaaliya. Ilaa iyo haddana Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya heshiis istaraatiiji ah oo marna aan meesha ka bixi doonin. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1960kii xorriyadda qaadatay. Ka tirsanaanta mooye, wax kale oo hadda ka dhexeeya koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto. Koonfurtu waxay ku guuldaraysatay gebi ahaanba waaxda weyn ee Soomaaliya ee ka maqan inay markaasi soo celiso ama hab nabadgelya oo siyaasadeed ay ku soo celiyaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ama xoogba ay ku soo celiyaan, amaba ay ka fikiraan gobollada waqooyi ee Soomaaliya in la bilaabo qorshe afti looga qaaday. Balse Soomaaliya hadafkeeda, hogaamiyaasha koonfurta Soomaaliya hadafkoodu wuxuu yahay inay niyad ahaan ka xukumaan waqooyiga Soomaaliya, balse ficil ahaan ayna u xukumin. Taasi ayay ku qanceen hogaamiyaasha koonfurta Soomaaliya ee ku fashilmay inay dhisaan qaran Soomaaliyeed. Haddaba taasi oo hogaamiyaashu ay ka dhigteen mashruuc dhaqaale iyo siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn ayaa waxay soo bilaabatay kadib markii dalka Soomaaliya dowladdii dhexe ay burburtay ee dowlad markaasi lagu magacaabay dowlad dib u heshiisiine lagu soo dhisay dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti lagu soo dhisay ayaaba marka horeba ahayd dowladda markaasi kala dhantaashay qarannimadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya. Heshiiska markaasi xaaraanta ahaa ee lagu soo heshiiyey laguna soo dhisay dowladda Soomaaliya ee lagu magacaabay dib u heshiisiinta ayaa ah in koonfurta dowlad ay dhistaan, Somaliland maamulkana halkaasi ay sii joogaan oo wadahadal lagu keeno. Arrintaasi oo hogaamiyaashii xukundoonka ahaa ay markaasi aqbaleen, isla markaasina ay ku qanceen in qaab 4.5 ah wax lagu qaybsado hab qabiileeda, waqooyigu qabiil ahaan ay ku mitalaan, laakiin maamul ahaan iyo siyaasad ahaan ay bannaankooda iska joogaan iyagoo maamul gooni isu taagay ah oo Somaliland lagu magacaabo. Waxaa lagu heshiiyey maamulkaasi inaan xoog lagu keenin ee wadahadal lagu keeno. Dowlad kala dhantaalan oo iyada lafteedu sabab u ah burburka qaranka Soomaaliyeed oo waqooyi iyo koonfur kala socota ayaa lagu qancay. Koonfur oo qabiil ahaan dad ka soo qaadatay waqooyiga ayaa Soomaaliya hadda dowlad wa. Tan iyo 91kii Somaliland halkeeda ayay joogtaa. Wax dadaala laguma bixin, heshiis laguma keenin, xoog kumayna keenin dowladda dhexe Soomaaliya. Xal kale ma ayna raadin. Waxa ay ku wadaa ila meerayso iyo jugjug halkaaga joog ayay siyaasadaha koonfurta ku xukumaan waqooyiga oo niyadda inay ka xukumaan. Dhagaha uunigala soco. Haddaba taasi ayaa waxay keentay maanta khilaafka jira. Dabcan siyaasiyiinta Soomaalida iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan way ka warwareegaan taas, balse in damaca Itoobiya maanta yimaado oo bad Soomaaliyeed ay heshiis kula galaan Somaliland, xaqiiqada dhabta ah ee keentay ayaa ah dayacaadda ka timid hogaamiyaasha koonfurta Soomaaliya ee xukunka u ooman, kuna qancay Somaliland inay bannaanka joogto, qaybo qabaa'ilka ka mida waqooyiga lasoo qaado, sidaana Soomaaliya ay ku ahaato qaran madax bannaan. Qaranka madaxa bannaan ee Xasan Sheekh hadda uu raadinayo amase kuwii ka horreeyey ay raadinayaan waa qaranaa gacantooda ku jirin, islamarkaasina si sharci darro ah dalka uga go'ay. Xalan loo helin markaasi in markaasi qarankaasi isku magacaabay Somaliland xal lagu keeno. Sheekadaasi waa furan tahay oo waxay noqotay mid kun habeen iyo kow socota, waanay iska sii socon doonta. Taasina waxay saldhig u tahay khilaafka hadda laga warwareegayo ee u dhexeeya Itoobiya. Damaca Itoobiya ayaa waxay tahay haddiiba Somaliland hogaamiyaasha Soomaalidu ay u oggolaadeen inay halkoodaas iska joogto oo wadahadal lagu keeno oo markaasi heshiisyadooda ganacsiga iyo dhaqaalahana ay la galaan, Dhinacyada iyagu dariska ay yihiin amase ay danaynayaan. Etoobiya hadda waxay daliil cad u haysataa oo xaqiiqo dhaba intaasi hadda ay u shaqaynayso. Balse dhinacan kale Xasan Sheekh ayaa xaqiiqada ka warwareegay oo rabaa inay sidaasi iyagu u xukumaan Soomaaliya qaybta waqooyi oo aanay markii horeba raadinin, balse ogolaadeen halkaa inay fadhi kula yeeshaan wadahadal. Dhammaadkii sanadka ayay ahayd markii Xasan Sheekh iyo maamulkaasi Somaliland filim ila meeraysa ah ay markaasi shaarubaha iskaga dhuuqeen oo ay sheegeen inay heshiiyeen, balse ayna heshiinin ee dhabtu ahayd inay kusoo heshiiyeen inaanay weligood heshiis noqon. Maalmo kadibna waxaa dhacay heshiiskan kale ee maamulka Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Heshiisyo kale ayaa jira oo Imaaraadka iyo Somaliland dhex maray oo saddex geesood ah, saamina ay ku yeelatay Etoobiya, Soomaaliyana iyada oo nooloo joogta ayna shaqo ku lahayn. Haddiiba taasi ay dhacday, dowladda Xasan Sheekh iyo dowladdii Farmaajo iyo kuwa kaleba maxaa diidayaa haddana heshiisayna Soomaaliya shaqo ku lahayn inay Etoobiya iyo wada galaan Somaliland? Waa xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Dabcan taasi sharci ma ah, qawaaniinta caalamiga ana ma waafaqsanaa, balse inaanay sharci noqonin amase qawaaniinta caalamiga ayna waafaqsanaanin waxa sabab ah hoggaankii Soomaaliya loo dhaariyey oo taasi inay ka shaqeeyaan. Sharcigu Soomaaliya ugama imanayo Golaha Ammaanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa iyo Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta iyo IGAD, balse caalamka laftiisu waxa ay dhaqan gelinayaan sharciga Soomaaliya ay ku dhisan tahay, caalamka ay la hortagto iyo dalka ay xukunto iyo juqraafi ahaan inta uu yahay. Intaasiba hoggaanka Soomaaliya faraha uguma jiraan. Waxa ay rabaan shaqo ayna iyagu qabanin inay Golaha Ammaanku u soo qabtaan ama Midowda Afrika u qabtaan. Taasina waa halbacaad lagu lisay iyo markaasi midaan suurtagal ahayn. Haddaba xaqiiqadaana markaasi khilaafkani halkaas ayay salka ku haysaa. Dawana iyo xalna looma heli doono ilaa iyo inta aan Somaliland xal loo helin oo hogaamiyaasha koonfurtu ayna taasi iyagu markaasi ka hadl. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha maamulka cusub ee Somaliland ka go'ay Khaatumo, waa Firdhiye, ee uu markaasi xafladdii caleemasaarka ka jeediyey hadal noocan oo kale, isagoo sheegay in markaasi ay dowladda Soomaaliya ilmada iyo xaaska iska keenayso, amase dad badan ay markaasi marada tuurayaan ay leeyihiin baddii Soomaaliya ayaa la qaatay. Balse Firdhiye ayaa markaasi xasuusiyey badda ka horbaa dhulka Soomaaliya inuu maqan yahay, oo Soomaaliya lafteedu hadda ay kala go'an tahay oo qaybo ay goosteen qaybta ugu weyne Soomaaliya. Isagoo markaasi su-aashaa weydiiyey ayuu yidhi: haddiiba dhulkii Soomaaliya iyo qarannimadii iyo madax bannaanidii ay kala go'an tahay oo taasi la aqbalay, maxaa lagu diidayaa markaan in baddiina markaasi damacuu ka soo galo dhinac kale? Waa xaqiiqo jirta oo markaani haddiiba hoggaanka Soomaaliya bilowgii dowladnimadoodaba ay soo ogolaadeen maamulka waqooyigu inay halkoodaa sii joogaan oo wadahadal lagu keeno, dadka waqooyigu qabiil ahaan dowlad koonfur laga dhisay ay ka qayb galaan, markaasiba ayay ahayd in la ogolaaday in dhul Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed ay sii kala go'naadaan. Habase la ogolaadee wax dadaala oo ka dambeeyey oo la bixiyeyna ma jirto, marka laga soo tago in la yidhi waxaa furan wadahadallo u dhexeeya Somaliland oo markaasi wadahadal ah, laakiin bilow mooye aan dhammaad lahayn. Dalalka ayaa lagu kulmaa, Ingiriiska, Turkiga, Jabuuti iyo meelo kale. Waxba kama soo naasa caddaadaan. Filim iyo ila meerayso ayaa meelahaasi lagu soo jilaa laguna soo jili doonaa oo ay hogaanada Soomaaliya ka go'an tahay. Sidaasi ayaa hogaanada Soomaaliya ay markaan haddana u haliilayaan inayba distoor halkaasi Muqdisho ku dhistaan oo waxyi ay dusha kaga keenaan Hargeysa, oo iyadana aad moodo marba marka ka dambaysa inay sii fogaanayaan oo isu arkayaan inay ictiraaf iyo dowladnimo soo heli doonaan. Lagana yaabaaba in aragtidaasi ugu dambaynta ay af libaax geliso sida haddaba muuqata. Sheekadu hadda waxay u muuqataa reer bo'ow yaa ku leh. Dhibkaasi oo dhan oo hoggaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaalidu leeyihiin ayaa mar kasta ay kula galgashaan cid kale oo markaasi deris la ah oo damacooda markaasi raadsanaya. Balse haddiiba ay ka gilgilanayaan damaca saaxiibadooda deriska iyo kuwa ka fogba, waa inay markaasi hoggaanada Soomaaliya ka baxaan ila meeraysada oo ay la yimaadaan qorshe xaqiiqa, inta aanay dalal kale eedaynin amase golaha ammaanka cabasho iyo ilmada iyo xaaska hortooda ka shubin. Waa inay la yimaadaan aragti iyagu ay leeyihiin, dalkooda ku dhiseen, markaasi qarannimadoodana ay ku ilaalinayaan, walaalahooda maqan ay ku keenayaan, kuwa joogana ay ku kasbanayaan. Balse taasi ma muuqato hadda, oo ilaa iyo hadda hoggaanka Soomaaliya wuxuu saaran yahay tareenka caalamiga ah ee ila meerayso. Waa barnaamijkeenii Ila Meerayso oo halkaas inooga sii socon doono.
كلع سكري روح سكري كلع. ايش عساي؟
Ilkaas waa mahadsantihiin ciidamada qalabka sida. Marka eedaysanaha hadda ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Insha Allah sharciga waddanka ayuu maraya, weli waa eedaysane. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa qof walba arrintan saamaysay inuu samir iimaan kaga siiyo. Eedaysanana maxkamad ayuu leeyahay, racfaan ayuu leeyahay, lawyer ayuu leeyahay, sharciga waddanku waa shaqaynaa. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, nabad sugidda qaranka, taliyamaha Salaad, dhammaan howlwadeennada ka shaqeeyey. Sharciga waddanka waa shaqeeya. Waxaan emotion ma ahan, mana ahan, ma aragtay, in qofna reer la beegsanayo, reegna ma ahan. Ninkaana weli waa eedaysane, dembiile ma ahan. Marka sharciga la helana insha Allah markaasa la ogaanayaa. Waa mahadsan yihiin dhammaan nabad sugidda qaranka, ciidamada qalabka sida ee wakhtigooda iyo naftooda u huray. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.